Hogaamiyaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kadib markii halkaasi looga yeedhay. Gaas oo goor dhaweyta gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu halkaasi uu kulamo kula yeelan doono madaxda ugu sarraysa Itoobiya oo waayihii dambe uu xiriir xumo kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiinta uu la kulmi doono Gaas ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Tedros Adhanom, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo wasiiro dhowr oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana siyaasadda cusub. Qodobada ay sida gaarka uga wada hadli doonaan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin xiriirka sii xumaanaya ee Itoobiya kala dhexeeya Soomaaliya, kaalinta kaga aadan Puntland, dhismaha xukuumadda cusub iyo in la helo dhinacyo garab u noqon kara Itoobiya si ay dib ugu soo laabtaan xiriirkeedii kala dhexeeyey Soomaaliya. Gaas waxaa sidoo kale laga waraysan doonaa qodobo kale oo ku xeeran natiijadii ka soo baxday kulamadii gaarka ahaa ee uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmihii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. U yeedhitaanka Cabdiweli Gaas oo ah midaan horey loo sii shaacinin ayaa waxaa la filayaa inuu magaalada Addis Ababa ku sugnaan doono ilaa 3 maalin, waa haddii aan isbeddel ku imaanin qorshihiisii safarka. Cabdiweli Gaas ayaa safarkiisa Addis Ababa kadib u safri doona dalka Imaaraadka Carabta, isagoo kulan la qaadan doona madaxda dalkaasi oo iyaguna uu xiriir xumi kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa u xusul duubaya sidii ay u kala dhantaali lahaayeen siyaasadda cusub ee Soomaaliya, waxauna ujeedkoodu yahay inay ku dhex milmaan arrimaha Soomaaliya. Ha hilmaamin.
Subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.